Waxaan nahay maxamiyadda Ingiriiska. Weliba waa ku faanan iyagu, Ingiriiska iyagu waa ku faanaa, inuu kuma faano. Ku soco.
May inaad taariikhu waxna waa wax la wada leeyahay si guud, waxna waa wax la kala leeyahay. Taariikhda Daraawiisheed waa lagu wada jiray. Marka qofkaas jawaab gaaban uun buu leeyahay. Waxa weeye, haddii aad Daraawiish aad ahayd, gurigiina joogi lahayd. Waxa weeye waxa Soomaali bariya galbeed ay Sayid Maxamed Cabdulle meel uu ku nasto uu waayey oo dhul ka dadkan u soo aaday, waxay ahayd waa meesha keliya ee waxa weeye laga ititibin karo gumaysidiid Soomaaliyeed. Cid walba Soomaaliyeed badankooda gumaysi bay la socdeen, mid uu toos u xukumay iyo mid la socday iyo mid uu maxmiyad u ahayo, wax noocaasa lahaa. Marka adigu haddii awowgaa la joogay berigaa Daraawiish, macnaheedu ma aha awowgaa inuu ahaa kii Daraawiish hagayay, laakiin awowgaa wuxuu ahaa dadka la joogu ahaa. Waa intaa keliya. Qofka waxaan idinka qudhiin yaynu doodgelin. Qofka wuxuunan xaq u lahayn lagalama doodo. Adeerka baa ku jira. Maalin dhaweed waxaan maqlayay iyagoo meel qol kale waxaasahay hebel Suudi wax la dhaho oo meelaha Burcoya ka yimi baa ku jiray. Dee wuu ku jiray, haa, qof buu ahaa. Aniguba hadda Yurub baan joogaa. Waxa weeye haddaan Yurub joogo, macnaheedu ma aha inaan Yurubiyan ahay. Dadka la joogaan ah. Marka waad nala joogtay, ciidamada ka tirsan askari buu ahaa, dadka shaqaalaha buu ka mid ahaa habka, laakiin dadkan hagaya khusuusida ahaa ee nidaamka hayay adeer waxa weeye dadkan dhulkooda lagu noolaa buu ahaa. Macnaha awowgaa hadduu ka yimi Gabiley uu yimi, maxaa kuu sheegaa, ama Burco ka yimi Gabiley, berigaa dad meel aadaaba ma joogin, Burco ugu fogfog waa la. Hadduu awowgaa Burco ka yimi oo uu yimi meesha la dhaho Taleex oo uu ka qayb qaatay, maxaa kuu sheegaa, gulufkii aanu dadka muslimnimada kusoo celinay, dadka la gaalaysiinay kaga qabanay, macnaha awowgaa shaqaalihii dowladda ay qoratay Daraawiisheed bay ahayd. Macnaheedu ma aha inaad ahayd dadka Daraawiishta ka badan. Ilaahuma 200 kaaga jirto, 200 oo waxa weeye wadan meel kale ka yimi ma diidani. Waa taariikh Soomaaliyeed si guud, waa taariikh lagu faani karo, waa taariikh inta miyirka qabta aanu la sheergarayn karno. Laakiin kiisiska waalku markuu yimaado, cidina nagama kiisiska waal badna. Wax badan oo aanu Soomaali isnidhi si publiga haydinla wadaagto bay kibir ka qaaday. Tii ugu dambaysay ayaa hadda ka mid ahayd markaan meel kaleba la aadin oo aanu ka dhignay dad caadiyo miyir qaba Soomaaliya, in uun lala niqaash karo, wax lala yeelan karo, wuxuun lala samaysan karo. Edab darre iyo isla weyni baa bay ka qaaday. Marka waxa weeye si guud inaadeer su-aashaada waxa weeye, qofkan waxaas la yimaada waxaa loogu jawaabayaa waad nala joogtay. Qofkaasaad sheegaysa Suudiga iyo magacyada ay hadda sheegaan, anigu weligaba dee qofkaas ma gara. Suudi reer Burco maba fahmin wax loogu bixiyey. Qof nala joogu ahaa, uu ka shaqayn jiray, shaqaalu ahaa. Waa intaa keliya. Waa mahadsantahay inaad.
Haye naadir, adaa mudan. Yaa ku soco inaadeer. Nasiiba ku soco garaad. Malay maqlaa? Malay maqlaa?
Haa, si wanaagsan inaad
Ha, ku soco. Nasiiba ku soco inaadeer. Xoogaa moogtahay anoo live ku jira dabka iga dhacay moogta. Marka madow bay shaashada noqotay. Ku socda, ku soco inaadeer. May inaadeer, dadkani taariikh bay samaysanayaan Soomaalida. Waxaa arkayay ninka professorka la baxay, professor maxaa la yihahdaa, Xaaji Ingiriis ninka la baxay, maaragta dhalinyarada ah baa wuxuu ku leeyahay haddaa Habar Gidirnahay, Daraawiishtii baan ahayn, annagaa Daraawiishta ahayn. Ni anu sheekada ma fahmin garaad. Dadkan dadka taariikhdooda sheeganaya ee ku faanaya, maxaa u diiday inay taariikhdooda sheegtaan ama iska aamusaanba? Eeg, innagu waynu ka xishoonnaa cid kale inaynu sheegano. Anugu sideeda ceeb baan u arkaa taariikh aadan lahayn inaad sheegato. Eeg, taariikhda aadan lahayn haddaad sheegato xitaa waxba kuu goyn mayso. Meeshan waa TikTok, taariikhdu way qoran tahay. Taariikhda mar baa la qoraa. Taariikhdu waxay taallaa madxafyada caalamka, librariyada caalamka bay taallaa. Ha, waa la helayaa buwaagtan iyo xilliga la qoray iyo midda kale taariikhda xitaa marka laga hadlayo, dagaalada xitaa marka laga hadlayo, dhacdooyinka marka laga hadlayo, gabayaa lagu tiriyey moogta. Marka haddaad taariikh ka sheekayso aan gabay lahayn, dagaal hebel, dagaal hebel haddaadan oran karin ama aadan gabayi karin, ama waqtigaadan sheegi karin, dee dhib bay noqonaysaa, moogta. Ha, darwiish baan ahay, keer baan ahay. Haddaad tahay waa tahay, haddaadan ahayna ma tihid. Ha, awowayaasha maxay ahaayeen? Dee addoon baad ahayd, addoonnimadaada aqbal. Waa geesinimo qofku wuxuu yahay inuu aqbalo xitaa, soo moogid. Marka dadka waxaan u sheegayaa taariikhaha beenta faafinaya, taariikhdu waa mid qoran weeye. Ha, aniga waxba kama bedeli karo, aadna waxba kama bedeli karto. Taariikhdana mar walba lama qoro, lamana bedelo. Hadda xitaa dhaqaale badan baa lagu bixiyaa taariikho beena. Wallahi bilaa waan daawaday, qolkana la iisoo fuulay, inan baa iisoo fuushay, taariikh beena ka sheekeynaya. Ha, Sheekh Bashiir waxaa ku leedahay daraawiishta isagoo hogaamin jiray.
Horta mid baa jirta, mid wayna ogaata arka banyaalo, mid baa jirta sideedaba iska cad. Taariikhda iyo waxa aad maanta tahay waxaa jaangoynaya waxaad hore u ahaan jirtay. Qofka markaa maanta social mediahan iyo tiktokadan iyo waxaan ku jiro oo awowgiisii hore u waayey weji qurux badan ama taariikh fiican ama waxa weeye wax lagu in uun la majeertay uu ka waayey, wuu ku khasban yahay inuu waxa weeye mid qof kale leeyahay uu sheegto, uu dhaho sidaasanaana ahaan jiray, dhinacaan haysan jiray, waan ag joogay. Waxaa inuu daldalo wuu ku khasban yahay, laannahu taariikhdii hore ee wanaagsanayd ayaa tamaanta jaangoynaysa. Tii shalay ninka aan waxba ku lahayn, tamaantana waxba uma tarayso. Wax kasta uu sameeyo uma tarayso, waxba uma tarayso. Marka annagu wixii wax sheeganaya xitaa waaba isaga yara ogol lahay dee qof miyir qabo oo dee edaab leh, laakiin dadka edaabta daran uma ogolin. Waxaanuna wixii la ahaan jiray uunba hadda laska ahaan doonaa, iskaga qanacde. Awooga hadduu meel xun ku mariyey, annagu waxba kuma qaban karne. Waa intaa keliya.
Ma waa sax weeye, 100% saasa kugu raacsana. Laakiin aniga waxa ii caddaatay, dad baa taariikh hadda raadinaya, taariikh baa la raadinaya Facebookyada, weliba especially dadkan hadda idoorka la yidhaahdo, taariikho beena laga dhadhacsiiyey iskuullada, taariikho beena lagu baray, waxaa laga dhadhacsiiyey iyaguna daraawiish ahaayeen. Haddaba haddii iyagu daraawiish ahaayeen, sidee bay markaa Ingiriisna u sheegan karaa xuduudkeeda? Sidee ba u odhan karaa Ingiriis baa dhulna siiyey? Sidee ba u odhan karaa Ingiriis baan ka tirsanayn? Waxaan ahayn Somaliland British baan ahaan jirin. Sidee ugu faani kartaan haddaba? Bal labadaas waa faji. Eeg, daraawiishna waan ahaa. Eeg, daraawiish iyo Somaliland, maxaa la British Protectorate meel ma wada galaan. Midda kale waxay ku leeyihiin Somaliland waa dowlad, Somaliland dowlad bay ahaan jirtay. Somaliland dowlad ma ahaan jirin. Horta dal la yidhaahdo Somaliland ma jiri jirin, dhul baa la oran jiray Somaliland. Ereyga xitaa Somaliland wuxuu u taagan yahay land, waa dhul weeye. Kelmadda Ingiriisiga land marka la yidhaahdo waa dhul weeye. Landlord waa ninkii lahaa dhulka. Eeg, waa dhul, dal ma aha waxaad ka hadlaysid. Somaliland Ingiriis baa u bixiyey, waa dhulkii Soomaalida. Ha, marka kelmadda xitaa Somalilantan aad loo ordasaan waxba idiin goon mayso. Midda kale, Somaliland miyay jiri jirtay? Ma jiri jirin. Waxaa jiri jirtay maxmiyaddii Ingiriiska oo la oran jiray British Protectorate Somaliland. British Protectorate Somalilandna iyagu ma bixin, Ingiriis baa magacan Somaliland bixiyey. Adigu Isaaq baa ahayd, adigu maxaad magac ula bixi weyday? Adigu magac maxaad ula bixi weyday? Adigu dowlad u noqon weyday oo adigu wax u noqon weyday intaad sheeganayso guumayste laga tegey. Midda kale, Ingiriisku laftirkiisu haddii eeg, Ingiriisku xitaa ma qababa fikirkan Somaliland la yidhaahdaa, because Soomaaliya ayuu aaminsan yahay dowladda Ingiriisku. Ninkii xitaa odhanayaan ay ka dhiganayaan reference ama referiga ay ka dhiganayaan, ay soo xiganayaan, xitaa referensiga ka dhiganayaan, ma aaminsanaba qadiyadda. Hadda dowladda Ingiriisku Soomaaliya aaminsanta, Somaliland dal uma aaminsana. Hadday dal u aaminsan tahay, dowladda ugu horeysa ee aqoonsata Ingiriis bay noqon lahayd. Ha, Ingiriiskii baa wuxuu la soo taagan yahay anigu Soomaaliya midaan aaminsanahay. Ha, midda kale, waxaa kaloo waale casa waxay ku leeyihiin safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Xaggee adduunka lagu arkay hal safiir oo udhexeeya laba dal? Dee ma dhacdo taas. Ha, safiirka Somaliland iyo Soomaaliya, dee hal safiir Soomaaliya iyo Somaliland ma dhexeyn karo. Dal walba safiir u gaar u leeyahay. Wadanka Sweden oo kale, dee safiirka Ingiriiska kaa unbaa iskale. Denmark isaguna sidoo kale safiir buu leeyahay, laakiin ma jirto safiirka Sweden iyo Denmark. Ha, adduunka kama dhacdo taa. Marka waxyaalaha aad ka sheekeynaysaan waa nonsense. Midda kale, laba kala daaya. Dal baan nahay madax bannaano iyo ictiraaf baan raadinanaa, inaad waxa weye aqoonsi baan raadinanaa. Eg, mar goormaa dal noqon kartaa? Dal waxaad noqon kartaa markaad aqoonsi haysatid. Ha, haddaadan aqoonsi haysan, dee dal ma tihid, gobol baa tahay.
Ha, maalintaad aqoonsi hesho waa odhan kartaa dal madax bannaan baan ahay. Ma madax bannaanid. Waxaa lagu yaqaanaa Jamhuuriyadda iskeeda goonisitaaga isugu dhawaaqday iskeeda u tiri waa madax bannaana. Eg, adigaa waxaan yidhi ha Hargeysa Burco ma dhaafsiisana. Sheekadan dal baan nahay iyo qaran baan nahay. Hargeysa iyo Burco ma dhaafsiisana. Burco iyo Buuhoodle waad aragtay, waa deris. Haddana saas tahay, Buuhoodle lagama aaminsan wax Somaliland la yidhaahdaa. Markaas aqoonsi iyo caalam ka hadlaysaa. Eg, sheekadan aad wadaan iyo dorow mid shaqaynaysa ma aha. Burco iyo Hargeysa weligaa ku noolaanaysaa, weligaana lagu aqoonsan maayo. Haddii cid la aqoonsanaya, anigaa la aqoonsanaya oo dowlad noqonaya oo dowlad ah oo Soomaaliya kala goyn kara isuna keeni kara. Anaa bridgeka Soomaaliya, anna waan diidanahay. Qiyaamuhu intuu ka dhacayo calankaa yar ee gogoradda ah ayaad wadan doontaan. Lo'daa iyo adhigaa yaryar baad maalin walba saa usoo marsiin doontaan Burco iyo Hargeysa, uga dabaaldegi doontaan. Laakiin wax idin kordhaya iyo aqoonsi aad helaysaan ma jiro. Isaaq inuu aqoonsi helo, dowlad noqdo, waxda qabiil qoran noqon waa maxay dheda roob noqon weyda. Inaad aqoonsi hesho waxaa ka dhow qiyaamaha. Yaa qabiil aqoonsanaya Burco iyo Hargeysa Soomaaliya ka dega? Xitaa dhul ma haystaan lagu aqoonsado. Eeg, shuruudaha xitaa lasku aqoonsado ma buuxinayaa. Qabiil lama aqoonsado, qowmiyad baa la aqoonsadaa. Hadda Soomaaliya waa qowmiyad. Ha, Jabuutida hadday la ordaan, Jabuuti waa qowmiyad, qabiil ma aha, waa qowmiyado. Canfar baa ku nool, Carab baa ku nool, waxaa ku nool, maxaa la yihahdaa, Ciisa ku nool, waxa weye Samaroon baa ku nool. Jabuuti marka laga hadlayo, dalka Jabuuti lagu oranayo, Jabuuti ma aha reer, qoysna ma aha, waa qowmiyado weeye. Ha, Canfar baa ku nool, Canfartu waa Jabuutiyaan weeye. Ha, xilal bay ka hayaan. Marka fiiri, ma jiro qabiil adduunka la aqoonsaday. Marka adoo Isaaqa oo reer Sheekh Isxaaqa oo marna Oromo sheeganaya.